Kolley tartankani waa tartan bisha Ramadaan soo socday oo garoonka Kura uu ka socday bisha Ramadaan ee xaafadda agagaarka 150-ka. Ilaahay baa horta mahadle oo nabadqab nagu soo gaarsiiyey habeenadii ugu khayrka badnaa, habeenadii lagu jiro ugu dambeeyey bisha Ramadaan, uu tartankuna gebagabo oo caawo la kala qaaday. Aad baan ugu mahad celinaya labada kooxood ee kubadda quruxda badan soo bandhigay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa xidhiidhka kubadda cagta oo Cabdisaaq Biirla nagala joogo, uu maalintii koowaad iyo maalintii labaad ba nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantay baanu kuleenay guddoomiye Kamaalna. Halkan baan isagana aad uga xusayaa iyo macalin Maaji Abiib oo ku xusan kubadda cagta, lajannadii waaweynaa ee xaafadda soo maray. Kolley halkan waxaan uga mahad celinayaa mulkiilaha garoon kale, Maxamed Yuusuf, oo aanan marnaba la ilaaweyn taariikhdu ka qaatay garoonka iyo qabanqaabada iyo isku dabaridka quruxda badan ee maanta inoo soo gabagabowday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalin Jaamac Cali Darir iyo macalin Farxaan oo iyaguna si habsami looga soo qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa labada kooxood ee kubadda quruxda badan soo bandhigay.
Tartankan oo la bilaabay Rabadaan horraanteedii oo lasoo gebagabeynaya caawa oo ay Rabadaan tahay 29 tahay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ugu horrayn caafimaad inoogu bilaabay, caafimaadna inoogu soo gebagabeeyey. Inamada tartanka soo abaabulay ee ugu horreeyo Liibaan oo garoonka mas-uul ka ah, macallin Jaamac, Xamse Fiyeeri, guddidii tartanka gacanta ku haysay ee sida quruxda badan soo qabanqaabisayna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kolley tartankanna wuxuu ka mid yihiin tartannada Rabadaanta ee garoonnada lagu dhigay. De waynu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xidhiidhka kubadda cagta garoonka Kurad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah kooxdii qaaday iyo kooxdii kaleba waanu hambalyaynaynaa.